Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqal Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in si khaldan loo turjuntay sharciga siyaasadda qaran ee jinsiga. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Iyadoo dhowaan culimadiinka Soomaaliyeed qaarkood ay dood ka keeneen qaar ka mid ah qodobada sharciga siyaasadda qaran ee jinsiga, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay guddi u saartay arrintaasi, ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Sahra Maxamed Cali Samatar. Shir jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho warfiideenada ugu qabatay ayaa waxay ku faahfaahisay sharcigan, waxaana ay sheegtay in saldhig uu yahay shareecada Islaamka.
Siyaasaddan waa siyaasad Soomaaliya oo idil wada leedahay, ummadda Soomaaliyeeda iskale, waa ummad Muslin ah. Waa siyaasad, maxaan ku iraahdaa, aan rabo inaan ku caddeeyo 100% waxay hoos imaanaysaa diinta Islaamka. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanudo meelo yaryar oo muxuu ahaa culimmada ay u arkeen inay loo micnayn karo qalad. Waxaa weeye meelaha ku saabsan sharciyada caalamiga. Sharciyada caalamiga, anaga dowlad 25 sannadood burbur ku jirayaan nahay. Waxyaabo la rabo badan inaan wadanka amaba uu ka qayb galo, haddii hore u jirana uu markaas hadda uu siixo, waa dowladnimada ayaa taas dhigaysa. Laakiin sharci walba oo caalami ah uu waddankeena uu saxiixayo, wuxuu ka saxiixaa waxyaabaha annagana quseeya. Markaan annagu leenahay waa dowlad Islaam ah, ma nihin dowladda keliya Islaamka wadanka adduunka ka jira. Dowlado badan oo adduunka waxaa jira oo Islaam ah. Gidigood markay shuruucda caalamiga ay saxiixayaan, waxay ka baxsadaan ama keliya ka xushaan shuruucaha ama artikalada oo wadankaas dhaqankiisa iyo diintiisa waafaqsan keliya. Wadamadaasaan la mid nahay.
Sahra Maxamed Cali Samatar, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay sameynta sharciga siyaasadda qaran ee jinsiga inay ka talageliyeen culimaudiinka Soomaaliyeed.
Wasaaradda waxaa joogaan culimo. Wasaaradda inta badan waa ka codsanaa inay noo soo diraan culimo nala fiirisa. Waxaan kaloo qabnaa, maxaan ku idhaahdaa, dad inta badan culimo inta badan nala shaqaysa, xataa waa ka qayb galeen oo sharciga ayaaba qoraayaba ma dhammaystiri karno siyaasadda annagoona wadatashi la sameyno culimada. Wasaaradda awqaaftana waxaaba naga dhexeeyaba xiriir joogto ah ama wada shaqayn joogto ah markay timaado ama siyaasad ha timaado ama ha timaado bil markaas la diyaarinayo.
Sahra Maxamed Cali Samatar ayaa shirkeeda jaraa'idda waxay uga mahadcelisay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay uga hadleen muranka ka dhashay sharciga siyaasadda qaran ee jinsiga. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya.
Madaxda sare ee qaranka si fiican ayay uga hadleen. Waxaan rabaa inaan runtii u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo asagana Mudane Xasan Sheekh, oo asagana maanta runtii si fiican cod dheer ku gaarsiiyey kana shaki bixiyey ummadda Soomaaliyeed in ayna marna suurtagal ka noqonaynin wadanka in maanta la diyaariyo ama la ansixiyo siyaasad aanan ku salaysnayn diinta Islaamka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha asagana aad ayuu ugu cadeeyey inayn iyo xukuumaddaba uu ballan qaaday inaynan naga suurtagelaynin inaan ama horkeenno ama aan ansixinaa siyaasado ama sharciyo kasoo horjeeda diinta Islaamka. Runtii siyaasad walba ama sharci walbana wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Haddii muxuu ahaa wax yar oo ka hor imaanaya diinta Islaamka, isla markiiba ay burinaysaba amaba isla marka la laadayo, aanan ka mid noqonaynin siyaasadda, sababtoo ah waxaa saldhig u ah shariicda Islaamka.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.